Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira caawa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, habeen wanaagsan. Si gaar ah Doctor Hanad oo xiisadda inoo xiriirinaya, macallimiinta xiisadda falanqayn doona, liidarada iyo ardayda iyo asxaabta kale ninkaba, habeen wanaagsan insha Allah. Codkayga hadduu si fiican idiin soo gaarayo, lambarka 33 insha Allah isoo taabta. Waa mahadsantihiin, waan ujeeda. Caawa xiisadeennan waxay ku saabsan tahay falanqaynta suuqa forex oo habeenkii aynu niri Easy Way Learn Academy ama habeenkii sahay ka qaaday Easy Way Learn, oo wiigiiba aalaaba caawa marka suuqa furmayo suuqa forexko ayaa la falanqeeyaa waxyaabaha laga filan karo suuqa. Xiisadahan waxay kaloo si live uga baxaan maalmaha suuqa uu furan yihiin zoomam ay ardayda soo galaan oo qolka activeka loo soo dhigo. Waxaa laga yaabaa zoomkan caawa ama muuqaalkan waxaa daawan karaya dad yow kala duwan oo leevelo kala duwan maraya. Haddaan hordhaca ka siiyo, forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Wax kale la qaban maayo, waa exchange, lacagaha ayaa la sarrifaa. Waana suuqa adduunka ugu weyn maanta. Waa xirfad qofku uu baranayo isagoo gurigiisa jooga. Waa suuq online ah oo cidle aysan jirin, adduunka oo dhan laga shaqaysto, bangiyada adduunka, dowladaha, shakhsiyaadka, cid walba ay ka shaqaysto weeyaan. Waa qof sarifla noqonaya. Sidaa darteed qofka sariflaha noqonaya waxa laga rabo waxa weye waa inuu wax barto, aqoonta suuqa inuu leeyahay. Marka ardayga hadduu nagu soo biro, waxaan marinaa toddoba level oo waxbarasho ah. Markuu ardaygu isdiiwaan geliyo, level 1 ama L1 ayaa lagu daraa qolka loo yaqaano ee koobaad. Waxaana la baraa basic forex ayaa la baraa, waxyaabaha asaasiga. Haddii uu marka ardaygu levelka uu diyaariyo, macallin baa ka dhegeysta oo jagareeya oo levelka baasiya. Kadib baan waxaan ku darnaa levelka labaad oo ah technicalka, suuqa farsamadiisa. Kaa hadduu ku baasana waxaa loo gudbiyaa levelka saddexaad oo isna ah levelka intermediate levelka. Kadib waxaa loo gudbiyaa levelka afraad oo ah advanced levelka. Afarta level ardaygu markuu barto, waxaa loo soo gudbiyaa levelka shanaad oo noqonaya levelka ardaygu akoonka uu korinayo oo challenge 50,000 uu qaadanayo oo demo account. Levelka lixaad iyo ka toddobaadna ardaygu wuxuu bartaa real account ayuu ku shaqeeyaa oo imtixaan baa lagu mariyaa. Markaa kadib wuxuu tagaa levelka sideedaad, halkaas ardaydu ay ku nastaan oo suuqa ku tarargarayaan. Ardayga nagu soo bira marka waddadaas ayaan jecel lahay inuu maro, halkaasaan la maraa. Macallin baana si gaara ula socon doona xaalkiisa oo dhan, si joogtana waa loo caawin doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaa kaloo jira xiisado mararka qaarkood live signals lagu bixinayo oo macallimiintu ay soo galaan baa jira, oo ardayga qolalka activeka loo soo dhigo ay soo galaan ka faa'iidaystaan. Marka waxaasoo dhan baa jira. Mar raba xiisaddan aan ku dheeraado, maadaama xiisadu caawa ay falanqayntii tahay, haddana hordhaca guud ayaan bixinayay. Ardayga raba inuu nagu soo biro xilligan, fiiga waxbarashada ardaygan ka qaadna waa $210 weeyaan saddexda bilood. $210 saddexda bilood bixiyaa. Toddobada level hadduu ku dhammayn karana wuu ku dhammeeyaa. Haddii kale hadhow baadana akoonkiisa mar labaad buu active garaystaa. Ardayga dadaalkiisa ayay mar walba ku xidhan tahay. Waxaan idhahnaa ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu haysto computer ama laptop iyo internet. Weliba inuu computerka haysto waxay ku fiican tahay, shaashadda computerka way yar ballaarsan tahay ama laptopku, marka inuu wax falanqeeyo way u fududaanaysaa. Laakiin sidaa screenkaba ka arkaysid, mobileka laftigiisa waa lagu baran karaa, waana lagu falanqeyn karayaa suuqa forexka. Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Si gaara ardayda haddaba levelada ku jira waxbarashana, iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama ardayda Easy Way Learn Academy ka mid yihiin iyagu, inay dadaalka sii laba jibaaraan oo isku dayaan arday walbaa levelka uu marayo inuu soo dhaafo, isagoo qolka uu ku jiro sawirada suuqa soo dhigaya, wuxuu suuqa kala kulmo maalinkii soo dhigaya. Dadaalkana sii laba jibaara insha Allah. Inahaasaan kusoo koobayaa. Doctor, microfonka waan kugu soo celiyey. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Xiisadeena ayaan guda gali doonaa, waan rajeynayaa insha Allah in loo diyaar garoobay. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga haddaa maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, insha Allah 33 soo qora. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Caawa waxaa falaqeynaynaa lacagtii last week aan falaqeynay oo ahayd euro NZD. Sida halkaa uga jeedaan waa euro NZD. Time frameka joogana hadda waa 4 hourka. Insha Allah waxaan rabnaa inaan fiirino weegan waxaan ka sugayno iyo last weekna meeshay aaday. Last week haddaa inii calaamaday meeshaana joogtay horizontal halkan aagaana joogtay, levelkaana joogtay.
Weli waxaan sheegnay inay mataqaana levelkan joogto, aan ka sugayno in laga celiyo. Weli confirmationadiina aan ka raadin doono mataqaana rejectionka, oo ahaa confirmationada inta ugu badan kuu sheegay markii levelka uu qiimuhu ka laabanayo priceka. Marka hadda halkaas waxay kasoo laabatay ilaa iyo adigu 200 oo pip bay kasoo daadatay. Meeshaana maadaama ahayd meel adag oo mataqaanaa qiimuhu marar badan laga soo celiyana, waa la soo celiyo, kor bay soo aaday. Marka hadda marka meeshaan hadda joogto oo kore, iyada haddaa calaamaysatid, horizontal line ka dhigatid, naftirkeeda waxaa arkaysaa meel qiimuhu uu kasoo laabtay, weliba si fiican looga soo celiyo, rejection iyo mataqaana uu ka dhacay. Haddaad sii baartid oo sii socotidna, waa arkaysaa inay tahay mataqaana meel level ah oo qiimuhu halkaas hadda joogo. Marka meeshaan joogo waxaan ka fiirinaynaa in laga soo celiyo qiimaha, kadibna aan calaamad noo sheegi kartaa ama continuation ama aan ka aragno mataqaana sell kusoo aadiyo ilaa iyo levelka uu kusoo laabanayo. Hadduu sii socdo meeshaan aragno inay candle momentumna jabsadaanna, waxaan sugaynaa inaan correction helno si aan markaan u xaqiijin karno inuu qiimaha sii soconayo bay ah. Laakiin hadda waxa ugu horreeya aan ka fiirinayno waxa weeye levelka in laga soo celiyo, candle confirmation oo mataqaanaa rejection aan ka helno, dhaqaaq ka helno, sell qiimuhu soo aaday mataqaanaa aan ka fiirino. Markaas continuation aan kasii helno ilaa iyo halkaan mataqaanaa soo raacno, halkaan soo dhaafano ilaa iyo meeshaan hoose. Marka qaab noocaas u fiirsanaysaa mar walba. Haddaad sawirtid meelaha mataqaanaa qiimuhu kasoo laalaabtay, haddaa horizontal saaratid oo mataqaanaa aad rabtid inaad ogaatid meesha in levelka uu suuqa kasoo laabanayo, calaamadaha ugu muhiimsan waa inaad rejection ka ogaatid. Hadda haddaa u laabano one dayga, haddaa u laabatid, waa arkaysaa inuu qiimuhu ahaa qiimo mataqaana kor usoo socday. Haddaa trend linekaaga aad ku sawiratid halkan, waa arkaysaa inuu kor kor yahay. Marka meeshan levelkan maadaama hadda ay tahay level adag, waan ka fiirinaynaa insha Allah fursad soo laabasha ah. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Haddana microfonka waxaa dib ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed, lacagtaa uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kale lacagaha inoo falanqeyn doonaan. Waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka berrito soo geli doona insha Allah. Waxaan rajeynaya lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey in si fiican aad ula socoteen. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Waa dhawaay doctore, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa sewiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye waa habeenkii inay sahay ka qaado. Alaaba habeenka waxaan isla kormarnaa DXY iyo Euro USD. Haddii aan markaas inoo bilaabo falaqaynta, oon ka bilaabo waxa weeye DXY. Codkayga haddaad maqlaysaan chatka one inoogu soo qora. Si fiican haddaad u maqlaysaan. Way aad u mahadsantahay Jiraan Maxamed. Way soo dhawaada. Waxaan ku horeysiin doonaa DXY. DXY saan wiigii horena waxa weeye ku soo sharaxnay. Mar walba waxaan DXY sugayna inay kor aado, iyadoon markaa wiigii hore ku waxa weeye ku sharaxnay in xaggan ay socotay wiigii hore, saan rajeynayo. Si fiican xaggan ay socotay. Zonkana la joogaa, zonkan waa laga soo celinaya, waa laga soo celiyey baynu sheegnay, iyadoo weliba la jebiyey oo kani wuxuu ahaa Fridaygii. Ilaa zonkan kore waa la gaari karaa. Waanagii ku sheegnay habeenkii hore falaqayntii. Haddaad falaqaynta xataa dib usoo daawataan, biaskeenu doolarka wuxuu ahaa inuu kor aado. Doolarkii kor waa aaday. Zonkii kore ensline hala gaadho waa la gaadhay. Zonkaasoo 4 hourka aan ka muuqan, laakiin waxoogaa dailyga si fiican uga muuqda oo zonku kan weyn weeye.
Zoneku kaa weyn weeye. Maadaama zonekaa kore oo 4 hourka loo socday, markaan dailyga joognayna waan sheegnay, oo waxaan ku sheegnay in maadaama way waxaan ku sheegnay maadaama daily lower low dhacay, waa macquul inuu suuqu korkaa sare ku laaban karo, sidoo kalena ay dhici karto waxa weeye daily pullback. Haddana waxaan arkaynaa in daily pullbackti dhacday. Doolarku wuxuu joogaa meel xasaasiya uuna sell ka soo aadi karo. Saan hadda arkaynana waxa weeye lower lowgii u dambeeyey ee 15 minuteska ahaa, sidoo kalena 1 hourka ahaa, labadooda waa laga soo hoos maray, kaasoo markaa doolarka ku keeni karta inuu hoos soo aado, maadaama momentumkii lower time frame ka socday la jabiyey. Wiiga markaa doolarka waxaan ka rajaynaynaa, hadda waxaan arkaynaa inaynu haysano lower low, lower high, lower low, oo waxaan haysanaa 1 hour, sidoo kalena 15 minute aan haysanaa. Wiigan markaa waxaynu ka rajaynaynaa doolarka inuu hoos soo aado. Wiigi hore waxaan sheegnay, haddii aan hal mar kor maro, waxaan sheegnay in macquul ay noqon karto in lasoo aado hoostan hoose, sidoo kale in baanaasna leh. Marka doolarka ilaa hoostan waan ka sugaynaa, hadhow qaabka u dhaqmo waynu fiirinaynaa marka insha Allah. Maadaama hadda momentumku lower time frameka kasoo kala wareegay, waxaanu ka sugaynaa insha Allah. Biaskeena weekan waa sell weeye. Sellkaas inuu dheeraan doono, uu new lower lowga dailyga noqon doono iyo in uu laaban doonaba, hadba qaabka uu ku yimaado ayaynu ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala zoneskeena marka uu ama imbalanceyadaa soo buuxiyo. Doolarka waxaan ka sugaynaa markaa inuu hoos soo aado. Laba qaabo markaa waa dhici karaa. Way 15 minutes haddaan u degto, laba qaabo markaa waa dhici karaa. Waxaa dhici kara in doolarku uu korka ilaa korkan sare soo aado, aynu sugno markaas markuu korkaas sare yimaado inaynu soo sell garayno, ama inaynu new low helno, kadib soo laabadkan dambe aynu markaas fursadaha ka abuurano. Sababtoo ah waxaan arkaynaa inay meeshani tahay meel bannaan, sidoo kale waxaan arkaynaa inuu imbalance korkan sare inaga xigo. Waa sababta aan buyga u doonayno. Haddii buygaa la aadi waayo, sell soo aadana, soo laabadka dambe zoneska uu samayn doono ayaynu fursadaha sellkaa ka raadsanayna. Biaskeenu waa sell weeye doolarka, maadaama hadda pullbacktii inay dhamaatay ay u eg tahay, sidoo kale 4 hourkii dailyguna hoos u jeedeen. Wixii intaa ka soo cusboonaaday insha Allah waxaynu ku kormari doonaa xiisadeena beri inoo bilaabmi doonta 2da duhurnimo ee maalinlaha aynu soo galno insha Allahu tacaala. Yuurada haddaan iyadana kor maro, yuurada iyaduna waxay samaynaysay intii DXY hoos ka samaynayso in leeg bay kor ka samaynaysay, laakiin yuuradu waa ka qisa duwanayd waxa weeye dollarka, oo iyadu 4 hour keeda ayay meesha ka soo saartay. Oo 4 hour waxaan arkaynay in wiigii hore suuqu uu sameeyey 4 hour lower low. Okay, 4 hour lower highga cusub kan weeye, halka DXY iyada 4 hour keedu still uu ahaa mid hoos u jeeda. Yuurada iyada waxa weye waa lasoo kala wareejiyahay. Waay 4 hourkii hadda waxay ku haysaa afka suuqna. 4 hourkii wuxuu waxaan arkaynaa inuu joogo 4 hour zonekii u dambeeyey. Maxaa ka socda markaas one hour? One hour waxaan arkaynaa in one hourkii u dambeeyey la jabiyey, oo last lower high one hour kumee, last lower high one hour ku waa ka intaynu ka sugeynay DXY in leg baan ka sugeynay. Hadda waxaan arkaynaa xaggan inaan ku haysano higher high, waxaan arkaynaa xaggan ku haysano higher low, waxaan arkaynaa in xaggan ku haysano higher high. 15 minuteska markaynu u degano, laba qaab waynu ka sugaynaa. Marka waxaan ka sugaynaa in ilaa hoostan hoose la yimaad, si markaas imbalanceka markuu soo buuxsamo, maadaama momentumku kor u jeedo, inaynu markaas korkan sare usii raacno, oo imbalanceyadan kore in lasoo buuxiyo aan usii raacno, maadaama aan sheegaynay Sidii DXY inaan uga sheegaynay in imbalance hoose jiro, in leeg buu yuuradana waxaa jira imbalance kore. Marka qaabkaas waa dhici karaa oo in zoneka lasoo buuxiyo. Waan sugaynaa haddii ay hoos soo aado ilaa zoneka inay soo gaadho, maadaama imbalance jiro. Haddii qaabka aynu ka weyno yuurada, waxaynu ka sugaynaa inay new high samayso. New highga kadib markaynu helno 15 minute high high, sidoo kalena 1 hour high high, pullbackyadeeda ayaynu fursada ka abuuraynaa, inagoo u raaci doono insha Allahu tacaala imbalanceyadan kore. Iyaduna waxay samaynaysaa kasoo horjeedka euro DXY waxay samaynayso, sababtoo ah mar walba yuuradu waxay aad ugu dhowdahay ama aad iskula socdaan DXY. Insha Allah wixii kasoo cusboonaada waxaynu ku kormari doonaa xiisadeena beri noo bilaabmi doonta 2da duhurnimo. Haddaad fahanteen intaas, 1 1 chatka igu soo qora insha Allah, si aynu fundamentalka ugu gudubno. Waay, haddaan markaa xiisada kusii soconno, qaybta fundamentalka usii gudubno, beri oo insha Allahu tacaala Isniin ah, maxaa warweyn idiin muuqda? Waayahay, beriyo Isniina maxaa warweyn idiin muuqda? Axmed, AUD beri holiday bay ku jirtaa. Waayahay, maxaa kaloo warweyn idiin muuqda? Sidoo kalena kaad Injineer Maxamed Baarka. Waaya, Axmedna waa soo qoray. Waay, maalinka Talaadada maxaa warweyn idiin muuqda? Maalinka Talaadada warweyn maxaa idiin muuqda ama warweyn maxaa jira? Maalinka Talaadada wax warweyna oo jira ma jiro. Waaye, maalinka Arbacada maxaa warweyn idiin muuqda? Waayahay, Injineer Maxamed baa sidoo kale soo qoray maalinka Talaadada, maalinka Arbacada wuxuu warweyne ka jiraa NZD. Waaye, maalinka Khamiista sidoo kale Injineer Maxamed iyo waxaa soo qoray Axmed, laba arday oo fagaxa, wuxuu warweyne ka jiraa USD maalinka Arbacada. Axmed baa soo qoray, waa okay, GBP oo iyadu ah warweyne ka jiro iyo sidoo kale USD. Sidoo kale Injineer Maxamed baa isaguna wuxuu soo raaciyey JPY oo iyaduna ku jirta bank holiday. Wararkan insha Allah waxaan iskula fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Dr. Anna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha Macalin Cabdicasiis inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadayna live ee macalimiinta soo geli doonaan berrito insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, Macalin Cabdicasiis Cusmaan, Macalin Khaalid Axmed oo runtii xiisadda inagala qayb galay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa walaalihii xiisadda kasoo qayb galay. Waan rajeynayaa dhammaanteenba inaan ka wada faa'iidaysano fursadaha macalimiinta inoo tilmaameen, annagoo si dhow ula socon doono xogahooda iyo updateskooda, kalana socon doono qolalkeena Active Students iyo xiisadaha macalimiinta ay soo geli doonaan berrito insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka xiisadan qiimaha badan ee Sahay Ka Qaada Easy Way Learn. Xiisadeena Sahay Ka Qaada Easy Way Learn caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.